Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhowr qodob oo kala iibsiga cayaartoyda, taasoo kuwa waaweyn aan rabay inaan kusoo hormaro. Waxaan la soconnaa cayaaryahankii Bruno Guimaraes in uu kusoo biiri doono kooxda Arsenal, taasoo uu marayo caafimaadka, laguna heshiiyey ilaa ay 75 milyan ilaa lacag u dhow 80 milyan. Kooxda Newcastlena waxay tababar u joogtaa Spain, hase yeeshee saacadaha nagu soo socdo ayaa loo maleeyaa inuu Guimaraes uu saxiixo heshiiska ilaa 4 sano, waxaana laga yaabaa hal sano oo dheeraada inuu ku daro oo 5 sano ay noqoto. Waana 28 jir, waxaana qabaa inuu aad iyo aad uga caawinayo xagga dhexda, taasoo aan la soconno sanadkii dhawaay in cayaaryahanada dhexda uga dheela, khaasatan Declan Rice, in cayaaro aada u fara badan oo cayaaro, taasna ay sababtay cayaarihii adduunka inuu cayaari waayo oo daal dheer oo la kulmo. Laakiin sanadkan waxaan fili doonaa cayaaryahano nasiiya in la keeno oo Bruno Guimaraes oo qeyb weyn oo ka qaadan doono. Dhanka Liverpool lafsa-aanteeda waxaan la soconnaa Barcola inay dib ugu noqdeen, taasoo laga sugayo ilaa lacag 100 milyan ka badan inay Barcola ay kusoo gateen, ay rabaan inay kusoo gadaan. Waxaan la soconnaa PSG inay rabaan 145 milyan ayay ku rabaan Barcola. Barcola waa 23 jir, runtiina waa cayaaryahan lugta midigta ku dheelo, laakiin dhinaca bidixda ka cayaaro. Kooxda PSG na dhibaatada weyn oo ka haysato waxay tahay Kvaratskhelia iyo cayaaryahan kala duwe oo 21 jira. Cayaaryahanadaas ayaa booska ka haysto, inta badanna ma cayaaro, 90-ka daqiiqo ma dhammaysto. Oo waxaan la soconnaa cayaartii Champions League ee Inter finaalka ay la cayaarayeen 2024-25-tii oo 5-0 ay ugu adkaadeen inuu gadaal uu ka yimid. Cayaartii kale oo goolkulaadka Arsenalna ay ugu adkaadeen bishii May inuu ayadana uu gadaal uu ka yimid. Isku darna xulka Faransiiska wuxuu u dhaliyey sanadkan cayaarihii adduunka saddex gool keliya ayuu u dhaliyay. Hase yeeshee waxaan la soconnaa cayaaryahankan Lyon inay ka keeneen PSG 2023-dii in la keeno oo 38 milyan keliya in lagu keenay, haddana ay ku rabaan 145 milyan. Saddex oo liiga Faransiiska ayuu ku guuleystay, UEFA Super Cupkana uu ku guuleystay, FA Cupkana laba mar ayuu ku guuleystay. Runtiina waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, labada dhinacna ka cayaari karo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, waxaan la soconnaa Liverpool inay dhowr mar ay jibisay rikoorka cayaar gadashada oo Florian Wirtz ay ka keentay Leverkusen inay 116 milyan ay kasoo bixisay, Alexander Isakna inay Newcastle ay ka keentay 125 milyan. Haddana waxaan isleeyahay cayaartooygan lacagahan ayay ogolaa doonaan oo Saalax ayaa ka tegey, oo Saalax waxaan la socnaa 257 gool inuu dhaliyey, kaasoo 9 sano oo joogay kooxda Liverpool. Meeshaasna inuu booskaas buuxiyey ayaa la rabaa. Waxaan ognoo kale Hugo Ekitike oo laftigiisa Faransiisa inuu ka dhaawacayo 2026-da. Waxaa loo maleeyaa in uusan Hugo Ekitike uusan cayaari karin. Gakpona waxaa laga yaabaa inuu kooxda Tottenham aado, taasna ay ku qasabto in cayaaryahana garbaha ka dheela badan aysan haysan, inkastoo Rio Ngumoha uu joogo iyo cayaaryahan kaloo Talyaaniga Chiesa inay joogaan. Hase yeeshee Liverpool cayaartooydaas kuma filno, waxaana qabaa in cayaaryahankan ay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxaa kaloo jiro Maxamed Saalax oo si la yaab leh kooxdii Trabzonspor oo Turkiga inuu ku wareegay, kaasoo loo maleeyo in mushaar ahaan usbuucii uu qaadan doono 350,000 ilaa 400. Hase yeeshee lacago oo soo dhaweyna oo aada u fara badan ayaa la siiyey. Waxaa lala yaabayana waxay tahay kooxdan oo aana Champions League Turkiga aanan cayaarin oo Maxamed Saalax uu ku biiray, waana waxaa laga filayay Sacuudi inuu aado ama wadanka Maraykanka inuu aado ayaa loo filaya, hase yeeshee taas maysan dhicin. Waxaa kaloo laga yaabaa cayaaryahanka Tijani oo kooxda City uu cayaaro inuu aado dhankaas iyo Nottingham Forest inuu aado, taasoo aan la soconno Anderson inay City ay kasoo gadatay, booskaas cid buuxiya ay u baahan tahay. Gibbs White oo laftiisa nambarka 10aad uga dheelo Nottingham Forestina waxaa laga yaabaa Newcastle ama inuu aado kooxda Tottenham oo aad iyo aad u rabto. Newcastle Guimaraes wuu ka tegey, Tonali wuu ka tegey, laakiin waxaa laga yaabaa Bergvall oo Swedisha inuu laftigooda ay gataan ayaa laga yaabaa, inkastoo kooxa kalena ay ku haystaan. Marka kooxo inta badan suuqa ayay ku wada jiraan oo waxaan isleeyahay inay cayaartooy aada u raadinayaan. Arsenalna Guimaraes arrintiisu way dhamaatay, laakiin Vinicius Junior wadahadalla ayay kooxdii Real Madrid iyo Vinicius Junior ay wada furayaan.
Kadibna meeshaas wixii kasoo baxa ayaa la ogaa doonaa. Waxayna u badnaa doontaa Vinicius Junior iyo Real Madrid heshiis inay wada gaaraan. Hase yeeshee Arsenal waxay ku khasbanaa doontaa in cayaaryahan kale oo geesaha ka dheelo inay keenaan ayay ku khasbanaan doonaan oo suuq ayay geli doonaan. Laakiin waxaan fili doonaa in cayaaryahanka aadka u fiican inuu yahay Barcola. Barcolana waxaan u malay doonaa inuu Liverpool uu aadayo ay u badnaa doontaa. Si kastaba hatee, kooxda City laftigeeda waxaa ka tegi doona cayaaryahankan Rodri oo dhankaas iyo Real Madrid u socdo, kaasoo ilaa iyo 55 milyan ay ku rabaan. Hase yeeshee ay Real Madrid ilaa 40 rabta inay ku qaadato. Haddii uu baxana, waxay ku khasban yihiin inay cayaartooy kale ay keenaan. Laftigooda Savinho ayaa waxaa laga yaabaa Tottenham inuu soo aado. Haddii Savinho uu Tottenham uu soo aado, Cityna waxay rabtaa inay gadato Pedro Neto ayay rabtaa inay la soo wareegto oo Chelsea ay kala soo wareegto. Marka dhammaan kooxaha dhan suuqa ayay ku wada jiraan oo tartan xoogle ayaa socda, oo Premier League Jimcaha ayuu furmi doonaa 21-ga bisha Agosto. Taasna waxay keenaysaa kooxaha waaweyn inta badan inay isxoojiyaan. Marka waxyaalihii kale oo kusoo kordhana, Ilaah hadduu ka raali noqdo, barnaamijyadii dambe ayaan inala socodsiin.